Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas yar aad daawateen waa muuqaal xasaasi ah oo ku saabsan sida CIA du xarumaha dowladaha, organisationada waaweyn ee caalamka ka dhisan, jaamacadaha iyo weliba ururada argagixisada ah iyo waddamada markaas dantooda ka hor imaanaya, sida ay u jabsadaan, xogtooda ay usoo helaan ayaa dhowaan lasoo bandhigay. Waxaana jecelnahay inaanu daawadayaasha Brit Somali TV aanu ay noqdaan dadka ugu horreeya daawada, aanu muuqaalkana cajiibka idinla wadaagno. Muuqaalkan waxa uu daaran yahay nin dhowr iyo 20 sano sargaal sare oo CIA da ka tirsanaa oo haatan asagu furtay company private ah ayaa waxa uu ka sheekeynayaa sida CIA du markaas ay sirta u hesho. Sirna waxaa lasoo ogaaday gebigeedaba lama bixin karo, lama heli karo, way adag tahay sida lagu helo haddii dad gudaha ka shaqeeya aysan sirtaa gudbinin. Hadalkaas inaad hoosta ka xariiqdaan ayaan doonayaa, iina ogolaada aan idinku soo dhaweeyo barnaamijkeennii sirdoonka caalamka oo aanu qodobkan kusoo qaadan doono. Ubax yara ayaa kambani dhan oo multi billion dollar jooga datadiisa oo dhan sakan lagu xadaya. Sida loo xadayo ayuu ka sheekeynayaa. Ila daawada, soona dhowaada. Haddii aad channel ku cusub tihiin, fadlan rukunta. Haddaad hore noola joogteenna, sharaf iyo karaamay noota. Soo dhowaada, daawasho wacan.
Could this $15 bouquet of flowers be creatively utilized to steal proprietary information worth millions?
Waxa uu yidhi, suurtagal ma tahay ubaxan aan gacanta ku hayo oo $15 oo qura jooga in macluumaad aad iyo aad u muhiim ah oo millions of dollars jooga in lagu xado ayagoo flowerkan la isticmaalaya ama ubaxan la isticmaalayo? Suurtagal ma tahay? Waxaad xasuusataan baa laga yaabaa heestii caanka ahayd ee "Ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbalin." Ubaxaanu kaad moodaysay ma ahan. Dib baynu ugu noqonaynaa. Waxaan rabaa inaad si gaara isha ugu haysaan ninka gabadha receptionka joogta amase xafiisyada waaweyn ee dowladda ama kambaniyada waaweyn laga soo galo, albaabkooda marka lasoo galo, qofka dadka soo dhoweeya ee markaa macluumaadka siiya, soo dhoweynta, fariisinta iyo weliba inay dadka u wacaan markaas ay u yimaadeen, qofka isku xiraa waxaa lahaa receptionist. Waa gabar weeye. Ma raba inaan idinkaga dhaco sheekada gabadha oo idinka hormariyo, haddii kale waxa weeye filimka idinkuma soconayo. Soomaalida tiino idin ogahay, laakiin markay xoogaa hadlaanba waanu soo dhexgelaynaa si dadkeena aan af aqoon ay u fahmaan. Waxaan rabaa inaad ogaatid sirta dadka iyo dalka Maraykanka sida loo waardiyeynayo iyo annagu saan u dayacanahay. Aan dib idinku celiyo gabadhaas. Marka ay taleefonka farta saarto baan joojinayaa, dabeedna waan isku soo noqonaa. Daawasho wacan.
I'm Peter Warmka, former senior intelligence officer with the CIA and founder of Counterintelligence Institute. As intelligence officers, we received considerable training and developed extensive expertise in stealing secrets for our country. Stealing secrets requires that we breach the security of our targeted organizations, whether they be foreign government entities, terrorist groups, private companies, or individuals. The techniques we spies use focus on the identification, assessment, and artful manipulation of key insiders in targeted organizations. Key insiders are those who can facilitate access to the information we want to steal. By manipulating key insiders, we can circumvent the protective measures put in place, such as policies, procedures, or technological barriers. Let's use these flowers as an example.
Right, intaana flowerka u gelin, macluumaad fara badan ayaa halkaa ku jira. Saad u maqlayseenba, waxa uu yidhi, waxaan horey u ahaa sargaal sare oo CIA da ka tirsanaa, waxaanana la siiyey tababaro aad iyo aad u heerkooda u sarreeyo, tayadoodu ay sarreyso, kuwaas oo noo sahlayay in aanu markaas kambaniyada waaweyn, terrorist organizationada iyo waxyaalaha lamidka iyo waddamada kale ee markaa danta dowladda Maraykanka kasoo horjeeda sirtooda aan ogaano. Mar kastana assessment fara badan baa la sameynaya, daraasad baa lasoo sameynaya. Wax caawa la iska sameeya ma jiraan.
Muddo dheer wax laga soo shaqeeyey, lasoo bisleeyey, dad gudaha ka shaqeeya la yaqaano, line isku xiran, khad isku xiran, khidad degan, jar maxaa lahaa si fiican shaxdeeda loo dhigay. Kadibna waxaa u suurtagelaysa inay sirtii helaan. Ubaxii ayuu haatan la qaadayaa, gabadhii receptionka oo aan khabaar haynin ayaana loo geynaya. Aan dib ugu noqono.
Our operative pretends to be making a delivery of flowers for a specific senior executive in the firm. To prevent the receptionist from calling anyone, the operative explains that these flowers are a surprise anniversary gift from the executive's husband. The receptionist only imagines how touching the romantic surprise will be and directs the operative to the elevator. Once out of sight, and while carefully mitigating surveillance cameras,
Waa hagaag. Ninkaasu flowerka ayuu receptionka keenay, waxa uuna ku yidhi: "Waxaan ubaxaan quruxda badan u wadaa kambaniga ninka iska leh xaaskiisa oo xilligii ay isguursadeen sanad guuradoodii guurkooda kasoo wareegatay lasoo gaaray ayaan u wadaa." Inta uusan sidaa oranin, markuu ku yidhi "Ubaxaan ayaan waxaan u wadaa heblaayo," ayaa waxay damacday inay nambarkeeda ku dhufato, ay tiraahdo: "Hadiyad baa kuu taalla, ma qof baad usoo dirsanaysaa mise waa u imaanaysaa mise waa lagu keenaya?" Marka qofka waxaan loogu talagalay ee flowerka in la siiyo loogu talagalay, haddii uu ogaado flower in loo soo wado, inuu shakiyaa laga yaabaa. Si aan shakigaas u dhalanin buu gabadhii wuxuu ku yidhi, markay damacday inay teleefonka garaacdo, oo wuxuu ku yidhi: "Waxaanu waa surprise weye, waa hadiyad la doonayo qofka in looga farxiyo. Odaygeedii baa ii soo dhiibay, wuxuuna doonayaa inaan ka farxiyo." Haddii marka lasoo dejiyo islaantii loo yeero, ka kac weye. Gabadhaanuna arrintaa romanticga ah ayaa ka bay la dhacday. Waxa ayna tirin ninku waaba nin jacayl googooyey. Laga yaaba inay tiri: "Anigo kaaga hadduu saasoo kale ahaan lahaa, saasaad buu ekaan lahayd, meeshaasaad fadhin lahayd," inay tiri waa laga yaabaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa u sawirmatay oo maskaxdeeda ay ka qiyaasatay ninkan romantic weeye, xaaskiisii iyo guurkoodii ayuu xusayaa. Su-aal: imisa naga mid ah ragga Soomaaliyeed bay sheegaya ayaa xaaskooda goortay guursadeen ama taariikhdii haya ama u dabaaldega? Ma loo dabaaldegi karaa iyo looma dabaaldegi karo? Arrin diini haddii tahay kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa imise naga mid ayaa waayahay. Taas hoos ayaad iigu qori doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. Naa waxaan rabaa marka inaan haatan sheekada nuxurkeeda iyo dulucdeeda u guda galno. Gabadhan receptionka joogta shaqada way ku cusub tahay. Waxaadna arkaysaan sida hawshan looga soo shaqeeyey ayay arrintan gundhig u tahay. Shaqada maadaama ay ku cusbayd, gudaha dad kale ayaa ku jira oo ka shaqeynaya. Waa loo sheegay gabadhu inay cusub tahay, sidaasaana looga faa'iidaystay. Marka ma rabto booskeedii xaaskiisa inay niyadjab ku rido ama ay ka caraysiiso. Sidaa awgeed bay ugu ogolaatay, iyadoo wanaagga keliya ka eegaysay. Haddii training la siin lahaa, haddii CIA da loo ay tababari lahayd, hadday ogaan lahayd waxa gabadhaasu ay bixisay, macluumaadka ay fasaxa ay ninkaas siisay inuu kor tago, dhibaatada uu kambaniga ku keenayo, gabadhaas waxaan samayn lahayn. Haatan waxaan arki doonaa kambanigii sida loo jabsaday. Datakii oo dhan baa lala tegayaa, ama data waxaad tirahdaan oo dhan baa lala tegayaa, wax allaala wixii macluumaad ku jiray. Not only that, virus baa loo dirayaa, wax walba wipe out ka dhigaya. Billions of dollars baa daqiiqad lumaysa. Ninkii haatan waxa uu galay liftigii ama wiishkii uu fuuli lahaa. Wiishka markuu fuulo, geesaha ayuu eegayaa, wuxuuna eegayaa mar walbaba meelaha kaamarooyinku ay ku yaalaan ee laga arki karo ayuu ka leexanaya. Mar walbana wuxuu isku dayayaa meelaha kaamarooyinku ka qarsoon tahay, sida luuqyada yararka, suuliga, small corridors, meelahaas ayuu marayaa. Dabadeedna flowerku uu waday ayuu afka ciidda u daraya. Waa hagaag, halkaas ayuu dhigay. Mid kale waxa uu meelaha dhigaya waa USB wey. USB kaluu dhigay, waa kii saddexaad. Flowerkii xashiishka ku dar, jacaylkii waa geeriyooday, dantii lahaa waa la gaaray. Atirishadaana timid, waxayna aragtay fariinta uu meesha u dhigay. Daawo waxa ay samayso. Jeebadda kore ayay gashanaysaa si aan loo arag. Waataa jeebadda kala soo baxday. Kombyuutarkeeda access bay u haysataa, waa kii kambaniga. USB gii bay iminka gelinaysaa. Halaagii u dambeeyey waa kan. Datadii oo dhan ayaa second loola baxaya. 100% systemkii waa la kob aa ujeedaa, sooma? Wax walba waa lala baxay, bangiyadii dadka detailskoodii, macluumaadkii, Everything oo loo baahnaa ama kambanigaas uu lahaa waa lala wada baxay. Sababtu waa maxay loola baxay? Waxaa la doonayaa in la ogaado wax allaale iyo wixii macluumaad ah markaas ay kambanigaasu hayaan ayaa lala baxay. Waxayna taas keenaysaa ama u sahlaysaa in ay markaas macluumaadkii qaataan. Daawada, halkan waxaad ka aragtay sida CIA-du ay u shaqayso, danaha Maraykanka loo waardiyeeyo. Dhowr darsi oo muhiima ayaa halkan laga baran karaa, waana waxa igu kalifay videogan inaan idinla wadaago. Midda koowaad waxa ay tahay oo muhiimka ah, haddaad kambani weyn leedahay sida kambaniyada telecommunicationka oo kale, xawaaladaha oo kale, dadka gudihiina ka shaqeeya ee meelaha la aaminay jooga ee furayaasha muhiimka haya inaad in badan iska ilaalisaan idinkoon ka shakinin, laakiin extra security measures inaad meel in place ka dhigtaan oo ah in qofkaas uusan keliga furaha haynin ama code uusan haynin keligiis. Markaas suurtagala macluumaad fara badan in lagu xado. Laba saddex qof inay codeka hayso oo mid walba uu approve yiraahdo, approve yiraahdo, approve yiraahdo, oo la isla ogyahay oo keliya ayaa looga badbaadi karaa. Midda kale oo laga baran karaa waxay tahay, dowladda Soomaaliya sirteeda mar walba waxaa gudbin kara muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha ka shaqeeya. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dowladda u shaqeeya ee sharafan ee hufan kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa kuwa jawaasiista, waxaan ka hadlaynaa kuwa shisheeyaha u gudbiya macluumaadka ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka hadlaynaa kuwa danta Soomaaliyeed jeebkooda ka horumarinaya, waxaan ka hadlaynaa kuwa dad iyo dal aan dan ka lahayn laakiin doonaya shilimaad iyo dad inay u shaqeeyaan shisheeye ah iyo mararka qaarkood sokeeye aan danteennaba wadanin. Si kastaba ha ahaatee, in dowladdu aysan marnaba u ogolaanin qof iyo labo inay wax walba access u leeyihiin, shan lix qof. Dowladaha waaweyn oo caalamka hormaray waxyaalaha sameeya waxaa ka mid ah kombyuutarada sirdoonka oo kale. Waxay leeyihiin computer center ah oo markaas qof walba oo ka mid ah sirdoonkaas ama kambanigaas la ogyahay markuu soo galay, markuu ka baxay, ciduu la hadlay, waxa uu qoray, computer kale waxaas oo dhan qoraya. Marka qofkii waa lala socdaa isagoon la garab taagnayn ama dushiisa la taagnayn ama kaamarada aan lagu xiran, system ahaan baa loola socdaa. Annagu waxaa malihin, qof baa wax walba loo dhiibaya, wax walbana qarribaya. Arrimahaas dowladda Soomaaliya inay ka fiirsato. Ugu dambayntii, sirta ummadda Soomaaliyeed lama gudbin karo haddii uusan gudbin qof Soomaaliyeed. Soomaali ujiida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waxaan jeclaa inaan intaas soo gabagabayno, dadkeenna iyo dalkeenna aan u shaqayno, danaha ummadda Soomaalida aan horumarino. Ninkaasu waxa uu ka shaqaynayay dadkiisa iyo dalkiisa inuu horumariyo. Adiga jaalle, maxaa kuu diiday inaad dadkaaga iyo dalkaaga u shaqaysid? Weliga gobonimo aan kaga tegaynaa. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay.